Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudane ku xiran janaalkan Walaalaha Family. Waa mar kale iyo muuqaal hor loon idinkaga diyaarinay musalsalka Walaalaha. Maxaa ka cusub, sidoo kale maxaa kusoo kordhay iyo macluumaadadii u dambeeyey ee musalsalka ayaan idinla wadaagaynaa. Ee daawada, hadday tahay markii waad soo booqatay janaalkeena Walaalaha Family, subscribe noo saar, sidoo kale muuqaalkan like noo saar. Waa mahadsantay intaa ka bacdi ee soo dhawow. Saan wada ognahayba, xalqadii u dambeysay ee 63aad waxay nagaga dhammaatay meel aad iyo aad u xiiso badan, kadib markii aan aragnay Caakif Atakuul oo gubanaya. Marka labadii goosgoos ee la baahiyeyba maana arag Caakif wax ku saabsan. Haddaba ugu horreyntii Caakif waa uu caafimaad qabaa, waxbana ma soo gaarayaan, meeshaasina waa uu ka badbaadi doonaa. Waxaa la isweydiinayaa, Caakif dhakhtar miyuu galayaa, xaaladiisu siday tahay, saan muu dhaamayaa? Kolley Caakif markuu halkaa kasoo baxo, qufaac yar iyo xoogaa waxbaa qaban ayaa la sheegayaa. Kadibna si toosa waxa uu aadayaa qoftii uu ku dhaaran jiray markii horeba ee Suusan ayuu si toosa u aadaya, islamarkaana Suusan ayaa inta kale dhammaystiri doonta, yacni xaaladiisa iyo waxa uu baahdaba Suusan ayaa sii doonta. Balse waxaa loo badinayaa yarkiisii Dooruukaha marka uu arrinkaasi maqlo, haddii uu maqlo, inuu u imanayo, islamarkaana uu soo booqanayo. Saan wada ognahayba, Dooruukiyo aabihiisa yacni waxyaalo saasa kama dhexeeyaan ama dhibaatooyin saasa kama dhexeeyaan. Sidoo kale qoftii Nabhaad ahayd baryahan Caakif Atakuul waxaad u malaynaysaa in ay rabto, islamarkaana ayba rabto in ay isku soo laabtaan, maadaama habeenkii u dambeeyey ay Caakif Atakuul u yeedhay, islamarkaana ay halkaas ku wada baashaaleen, wada jaaseen, iska wada ciyaareen, ugu dambeyntiina ay hal meel wada seexdeen. Balse subaxdii nasiib darra ay aragtay Suusan oo la heshiinaysa, islamarkaana aad mooday in ay aada uga naxday Suusan iyo Caakif mar kale in ay heshiiyaan. Islamarkaana markan Suusan ayaa soo dalabtay in ay raaligeliso Caakif, oo Suusan waxay Caakif ku tiri: "Caakif oo qalad ayaan runtii kaa geysta, waa runta, ninkayga ayaa tahay, inaan kuu sheegay arrinkan ayaa loo baahnaa, balse haddana saas hadday tahay qaladkayga waan qirtay, bal markaan iska kii cafiyo, kaali gurigeeni kusoo laabo, haan sii wada noolaano." Caakif oo asagu isla Nabhaad kolley uu ku eriye, islamarkaana go-aan deg deg u qaadanayaa, Suusanna sidaas ay ugu laabtay. Balse halkaas waxaan uga jeednay gabadhii Nabhaad ahayd in ay ka naaxday oo ay ka calool xumaatay. Marka haddii aan hadalka idiin soo koobno, Caakif waa uu caafimaad qabaa, xalqadu nagama fogo, beritoole waa Jimco, Sabtidana si toosaan u daawanaynaa, Axaddana dee waa subaxdii aan daawan jirayba. Waa tahay, bal inta haddii aan arrimaha Caakif Atakuul kaga nimaano, xooga dhanka musalaadka Turkiga aan u yar gudubno. Habeenkii u dambeeyey ama maalintii Arbacada ee habeenkii Khamiis soo gelaysa ama xalay tolabaan iska dhahno, waxaa hal meel ku wada kulmay toddoba musalsal ayaa tiifiyada Turkida laga daawanayay. Marka waxaa adkaatay musalsal loo go'o, waqtigaas ayaa adkaatay oo musalsal la daawado ayaa la garan waayey. Sidii caadada ahayd, kaalinta koowaad waxaa u galay musalsalka Cusmaan ayaa u galay, balse dhanka musalsalaadka Turkiga marka la eego, Cusmaan kaalinta shanaad ayuu tegay haddii ay noqoto daawasho. Marka musalsalada runtii aad ayay u badnaayeen. Musalsalada runtii Cusmaan waqtigaas la tartamaya waxaa kamid ah Naslihan Ataguul, gabadha hadda ka hor Jacaylin Dhamale ee Cusmaan isla toos jileen oo musalsalkeeda wadatay, iyo sidoo kale laba musalsal oo cusub oo la wada sugayay oo laga kala daawanayay telefishinka Show TV iyo TV8 telefishin lagu magacaabo. Labada musalsal waxaa weeye musalsal lagu magacaabo Tuzak ama Shirqool af Soomaali ahaan, iyo musalsal lagu magacaabo Hayaat Bugun ama Nolosha Maanta oo kale. Labada musalsal oo la wada sugaya iyaguna si normal ku bilowday, balse kan Show TV ayaa daawasho badnaa, inkastoo Tuzaak xitaa aada loo xiiseynayay maadaama musalsal maafiya iska ahaa. Marka taas ayaan idiin sheegayey. Bal intaas haddii aan kaga nimaano dhankaasi musalaadka Turkiga, musalsalka Walaalahan usoo laabano. Waqti aanan fogeyn waxaa jacaylkoodu bilowday gabadhan lagu magacaabo Liisge Jomirti iyo Bilal Yigit Kojak ood u taqaantiin Suuse iyo Cumar. Markaana waxay noqdeen lamaanayaal dhab ah oo caadi real lifeka jacayl wadaaga ayay noqdeen, inkastoo weli xiriirkooda uusan sii weynaanin, balse say iyagu sheegeen xiriir ayaa ka dhexeeya waqti xaadirkan musalsalka marka laga imaado ah. Marka Bilal Yigit Kojak ugu horeyntii xiriirka inta aan la fahmin ka hor, waa saan wada ognahayba, Bilal Yigit Kojak toddobaadka u dambeeyay dhalashadiisa ayay ahayd. Marka Suuse hambalyo badan ayay soo dirtay, asaga xitaa hambalyada waa u diray. Sidoo kale maanta waxay dhalasho u ahayd Kan yarkii lagu magacaabi jiray Duruug walaala ahaayeen. Marka dhalashadan runtii Kan waxaa u hambaliyeeyey dadka musalsalka walaalaha ku jira Cumar, Tolga, sidoo kale Uljaan. Intaas oo keliya ayaan arkay. Inta kale sababay Kaan ugu hambalweyn waayeen ma sheegi kari. Laga yaaba inaysan cilaaqadoodu wanaagsanin ama aysan dhexdooda isku wanaagsanin, balse halkaa waxaan ku ogaanay Cumar iyo Kaan weli in ay saaxiibtinimadoodu ay jirto ilaa iyo waqti xaadirkan. Marka waxaan idiin sheegayay in hadda iyo wixii ka dambeeya Cumar iyo Suuse real lifeka ama nolosha saxda ah, xaqiiqada dhabta ama dhihi karaa adin real life baan kusoo koobaynaa, nolosha dhabta ah, in jacayl ay wadaagaan. Sidoo kale gabadhan Leyla hadda lagu magacaabo waxay xiriir wadaagaan yar ku jira musalsalka Cadaaladda. Atooraha maaha, magaciisa ma xasuusti, laakiinse musalsalka Cadaaladda ayuu ku jira. Hadda ka hor oo ay saxaafad Turkiya arkay ayagoo marar badan isla socday. Sidoo kale waxaa la sheegay xiriirkooda inuu ka wen yahay 5 sano iyo wax lamida inay wada socdaan ayaaba la sheegay. Marka bal inta haddii aan kaga nimaana iyadana real lifekiyo sheekadaas, dhanka musalsalkaan usoo laabana. Bal xoogaa yar horta idin wadaaga akhbaar kale. Maalintii u dambeysay runtii, 14-ka Oktoobar ama waqti dhoweyd, waxaa musalsalka Walaalaha soo booqday dad ka socda dhankaas iyo Africa, waa dad ka socda South Africa. Islamarkaana arrinkaas waxay farxad u noqotay Nazli Hab Turki. Halkaasna waxaan ku ogaanay Nazli Hab Turki in ay aad iyo aad u xiiseynayso daawadayaasha ka jira dhanka Africa. Ana email ma u diraa talow inaan xiiseynayso? Kaftan inta aan kaga nimaano. Marka saan ognahayba, hadda ka hor Dowruug iyo jilayaasha waxay aad u xiiseynayeen faniska ka jira dhanka Spain, Faransiiska, Ruushiyaanka, dadkaasi aad u xiiseynayaan. Balse directorada taxanaha iskale islamarkaana gacanta ku haysa waxay ka dhawaajisay in ay jeceshahay faniska ka jira dhankaasi Africa sida Algeria, Morocco, South Africa. Annagana waan ku jiraaye, balse cadadkeena ayaa yar. Way iska ogyihiin in aan daawano, inkastoo Soomaalida ay ku badan tahay Cusmaan oo micnaha malaayiin Soomaaliya ay Cusmaan daawadaan oo la iska wada ogyahay midaas xitaa dhanka daawashada. Balse haddana saasay tahay, musalsalka Walaale wayna ogyihiin inaan daawano. Marka Nazli Hab Turki waa directorad baan ku tilmaami karaa. Ayaga yani director marka ay noqoto Turki ahaan wax kale ay u yaqaanaan. Marka Nazli Hab Turki waxay u yaqaanaan agaasime oo kale ay u yaqaanaan ama wax soo saare ay u yaqaanaan. Marka directorkoodu waa wax la eryi karo lana soo celin karo, balse marka caalamka la eego director lama eri karo lamana soo celin karo. Marka Nazli Hab Turki director ayaan iska dhahaynaa. Marka Nazli Hab Turki halkaas ayaa nooga cadaatay inay aada u xiiseynaysay daawadayaasha dhanka Afrika yimaaday. Sidoo kale way soo dhaweysay. Sidoo kale dadkii South Africa ka socday ee musalsalka Walaala soo booqday jilayaasha ayay la kulmeen. Okay, arrinka ugu muhiimkasan ama macluumaadka maalmahan oo dhan iyo labada cisho u dambeysay, 24-kii saac u dambeysay la hadal haya ayaa waxay tahay arrinkan hadda idiin sheegayo. Runtii arrinkan waxaa la sheegay in uu rasmi yahay ama uu run yahay ama akhbaar rasmi ay tahay oo kasoo baxday dhankaasi musalsalka Walaalaha. Haddaba arrinkan arrin kale ma aha, waa hadal qof ayaa dhihi doona ayaa la dhahay xalqada soo socota ama ta kasii dambeysa, tan nagu soo wajahan ee 64aad ama 65aad ayaa hadalkan la dhihi doonaa. Hadalkan qofka dhihi doona ilaa iyo waqti xaadirkan lama sheegayo, balse hadalkan waxaa la dhihi doonaa kadib markii ay isdagaalaan Cumar iyo Sarbi, markii ay isdagaalaan oo ay gacan isu geystaan ama dagacmo isla aadaan, qof ayaa dhihi doonaa: "Bas, dagaalka kala joojiya, walaale ayaa tihiin." Dadku waxay badinayaan hadalkan inay dhihi doonto qoftii Suuzana, sababto Suuzana baa qalbi jilicsan oo sirtaasoo kala sheegay. Bal adiga daawada, yay kula tahay qofkaas iyuu kuleeyahay qofka dhihi doona hadalkan? Bal dhanka commentiga nagula wadaag. Horta yacni macluumaadkan waxaan rabay inaan markii u horeysa aan soo hormariyaan rabay oo aan aad u faaleyno hadalkan iyo meesha uu ka yimid, dadka soo daabacay iyo waqtiga dhici doonaan iyo Cumar waqtigu ogaan doona aabihiisa. Balse muuqaalkan oo saamaxayn. Sidoo kale runtii YouTube-kayga waxa uu ii sheegaa in aad soo gaadhiin ilaa muuqaalka dhammaadkiisa inaad dhegeysatiin ayay 80% dadkana daawada in muuqaalka dhammaadkiisa aad soo gaadhiin ayuu ii sheegaa. Marka beri u dambeysay saan wada ognahay baa ciladeer ayaa iska jiray, saan hore idinku sheegnay waday oo musalsal Cusmaan lagu magacaabo ood wada garanaysiin oo maalmo dhowda aan bilownay ayaa cilad nagaga timaaday oo naloo diiday inaan kasoo sheekeyno, inaan kasoo hadallo, kadib markii aan sawirada qaab video ahaan u isticmaalay ama qaab editing leh oo hadal walba oon ka hadlay sawirku uu is yeeshay. Marka sidaas daraadeeda ma ogolaanayaan in aan sawiro badan oo musalsalka aan soo qaadano. Kulley walaalaha way iska ogol yihiin, balse haddana aniga ma aaminaye, maadaama dee laba qalad ay nagu dhacay ama laba strike nagu dhacay, mid saddexaad haddii uu si qaldan noogu dhaco waxaa dhacaysa in channelku hawada ka baxo. Marka Saa daraadeed ayaan sawiro qalaalan maalmahan idinku wada oo yacni hadda xitaa waan jeclaa sawirkan ay dadka South Africa ka yimaadeen ay soo booqanayaan musalsalka inaan tuso, balse sawirkan iyo sawiradan hadda wada hayo oo mobilkii ku jira waxaan asliyan ka soo qaaday dhankaas iyo ATV website-kooda. Waa xilligay sii xanaaqi lahaayeen. Marka laga yaaba inaysan waxba u arkin sawiradan oo kale iyo walaalaha wax ku saabsan ba wax uma arkayaan, balse haddana aniga ma aaminay. Marka sawiradan iyo hadda kadib wax u baahantay dhanka Instagramka follow naga soo dhe, aboutka channelka ayaa tagaysaa, kadibna linki halkaas ka soo helaysaa. Muuqaalka like noo saar. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.